Iyadoo guud ahaanba si weyn ay ugu dhegtaagayeen shacabka Somaliland iyo Soomaaliyaba natiijada ka soo baxda kulanka ay ku yeesheen dalka Turkiga, wufuudda ka kala socotay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa natiijadiisu ay noqotay mid aan farxad gelin guud ahaanba shacabkii ay matalayeen labadani wafdi, kadib markii ay warbaahinta u xaqiijiyeen labada dhinac ee wadahadalku dhex marayay in si rasmiya wadahadalkaasi u burburay. Haddaba qodobka keliya ee sida weyn warbaahinta ku hadasha afka Soomaaligu ay u falanqaynaysay islamarkaana ay hadalaysay ayaa ahaa sababihii dhaliyey fashilkaasi. Aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Obsiye waa siyaasi rugcadaaya si gaarana ula socda hadba marxaladaha siyaasadeed ee ka taagan mandiqada Geeska Afrika, waxaana siyaasi Obsiye uu sheegay in fashilka shirkaasi ku yimid ay mas-uuliyaddeeda leedahay Somaliland, waxaana uu intaasi raaciyay in hoosudhac ballaadhan uu ku yimiday qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Su-aashaas muxuu ahaa, yani shirka Soomaaliya iyo Somaliland ee burburay ee lagu kala kacay, sidaan u arko waxa weeye shirka dee kolley sida ka muuqatay ama idaacadaha iyo warbaahintuba ay sheegayaan, sababteeda lagu kala kacay waxaa iska leh wafdigii ka socday Somaliland ayaa iska leh. Laakiin waxay su-aashu ka joogtaa sababta ay u diideen ama ay uga kaceen shirkaa sax ma tahay mise sax maha? Aniga aragtideeda waxa weeye, yani su-aasha Somaliland uga kacday shirkaa sax ma aha. Waa sababtu waxa weeye waxa ay doonayaan ama qadiyadda Somaliland ee gooni isku taagga ee ay rabaan inay ka dhaadhiciyaan ama Soomaaliya ku qanciyaan ama caalamkaba ku qanciyaan, dee kuma xidhna waxyaabaha ay ka hadlayaan. Hadday wax diidayaan, waxaa habboonayd inay diidaan wasiirka arrimaha gudaha ee hogaaminaya wafdiga Soomaaliya ka socda ee loo soo diray, oo macnihiisu yahay sida uu ula hadlayo ama wafdiga meeqaamka uu leeyahay inuu cidda ula hadlaya ay tahay maamul goboleed isaga hoos yimaada. Sidaas weeye. Haddii kale waxaa loo soo diri lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee hogaaminaya wafdiga Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa loo soo diri lahaa. Macnaha waxa weeye, de Soomaaliya dowlad uma aqoonsana Somaliland, caalamkuna uma aqoonsana. Sidaa awgeed ninka xukuma ee ay hoos tagaan waa wasiirka arrimaha gudaha. Kow, inay arrintaas diidaan oo ay ninka wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiga meeqaamkiisa inay deedifeeyaan ayaa ka habboonayd inta ay niman reer waqooyiya oo mas-uuliyiina oo wasaraa oo baarlamentariana oo Soomaaliya ka socda ay deedifeynayaan. Anigu waxaan qabaa nimankaas waqooyiga ka socda ee yani maaragtay loo soo diray, dee waqooyiga kuwaasina way degan yihiin, kuwanna way degan yihiin. Qadiyaddana qadiyad mugdi ku jirto oo la qarinaya haddaanay ahayn, dee iyada lafteedu muxuu ahaa inay ka hadlaan oo ay iyaga laftooda ka dhaadhiciyaan, dee xaq bay u leeyihin. Waxaan qabaa anigu madaxweyne Siilaanyo walaalkii hadduu dhinaca Soomaaliya ka soo jeesto, miiska soo fadhiisto, in ay muxuu ahaa wafdiga Somaliland ka socda qadiyadda ay ka hadlayaan inay sideeda uun uga dhaadhiciyaan oo ay qanciyaan. Soomaalida waxay tidhahdaa, ninbaa waxaa la yidhi ninbuu dakray, markaasaa la yidhi war bargooyadii keen. Barigooyadii wuu diiday, ninkii wuu dhintay. Magti ama muxuu ahaa, war hadduu dhinto maanad magtiisa bixinay 100 geela ma bixinayaa buu yihi magta, laakiin barigooyada ma bixinay. Marka barigooyana wuu diidaya, 100-na wuu ogoli. Somaliland arrinkeegu inay saas tahay ya ayuun baanu arkaa.
Way doonaysaa in
Inay go'dana way doonaysaa, inay qadiyadeeda si xalaala u caddaysana way ka meeraysanaysaa oo way diidaysaa. Waxba yaan reer waqooyiga inta lagu xoqonayo miyay wasiirka arrimaha gudaha iska diidaan intay nimanka reer waqooyiga ku xoqonayaan ay deedifeynayaan. War haddii gaal kusoo hor fadhiisto iyo haddii mid reer waqooyi kusoo hor fadhiisto iyo haddii mid muxuu ahaa reer koonfuri kusoo hor fadhiisto, dee intaba qadiyadaad u socotaa hadday mugdi ani ku jirin banaankaa taalo oon wax kuu qarsoonayn, inaad ka dhaadhicisa unbaa muhiima, inaad ku dooddo unbaa muhiima, inaad asbaabteeda la timaado unbaa muhiima, inaad qanciso unbaa muhiima. Laakiin niman reer waqooyiga la wada hadli mayno, dee waqooyiga muxuu ahaa goormaad ogaateen muxuu ahaa in aad isku wada fikirtihiin?
Waqooyiga dad badan baa jira oo muxuu aha, ama rag badan baa jira oo aan go'itaanka dee marka isaga horta qanci intaan koonfurta iyo ka koonfurta iyo u gudbin. Marka yani reeraba xataa laga hadlo iyo degaanba laga hadlo, koonfurta intaanad gaadhin ka waqooyiga qanci horta, taas ayaa ka muhiimsan. Hadday wuxuu xalaal yihiin oo go'itaanku uu banaankaa yaallo, haddii kale waxbaa qarsoon, de waxa qarsoon muxuu ahaaye dee anigu garan maayo wax qarsoon haddii aan laga tegin. De waxaan u arkaa in muxuu ahaaye wax xukuumad ahaan inaad wax la daahayo, laakiin go'itaanku aanu dee idinka ahayn wax yani maaragtay xaqiiqiya oo dhaba inaanu idinka ahayn, laakiin shacbiga unaad ka baqaysaa, saasunbay u muuqanaysa. Haddayna sida ahayn xalaal, Soomaalidu waxay tirahdaa xalaal iftiin baa la qashay. Cid kasta oo kusoo hor fadhiisato waa inaad qancisaa.
Ugu dambeyntii maxaad
Ay ka dhab tahay oo wax go'aana ay ka tahay waxa weeye mid reer waqooyiya iyo mid reer koonfureeda iyo mid gobollada dhexe kasoo jeeda iyo mid caddaana iyo mid gaala iyo mid madow oo muxuu ahaa Afrikaanka kale kasoo jeeda, si uga wada dhaadhici, si u wada qanci, asbaabahaaga un miiska la kaalay. Taas ayaa caalamkana dee aad wax kaga goosan kartaa, Soomaaliyana aad wax muxuuha kaga goosan kartaa. Laakiin dee nin reer waqooyi la hadli maayo. Runtii anigu aad baan uga xumahay in ragga reer waqooyiga ee Soomaaliya kasoo jeeday ee wafdiga loo soo diray, dee haba ka ahaato Soomaalida moogta, waa nimankan iyaga isku reer waqooyi, iyagu horta isqanciyaan. This is right, waa sax wey. Iyagu horta isqanciyaan waa sax wey. Dee qanciya, hadday iyagu idin qanciyaanna raaca, haddaad idinku qancisaanna ha idin soo raaceen nimanka reer waqooyi. Sidaas baad muxuu ahaa. Laakiin hadday arrintu idinka tahay yani koonfurta ama qabiilo koonfurta degan ayaa qabiilada waqooyigu degani ay hor fadhiisanayaan ama loo wada hadlaya, dee qaabkan maahae si kalaha loo dhigo, waa qabaayil iyo deegaan iyo ha laga dhiga baasha. Oo marka horeba yani shirka yani qaabka la isugu imanaya dee qabiil ha noqo. Sidaas ayaan anigu muxuu ahaa kulleyba u arkaa. Burburkana waxaa muxuu ahaa sabab u ah yani wafdigii Somaliland ka tegey, yani wixii ay ku waayaan iyo wixii ay ku helaanbana iyaga ayaa muxuu mas-uul. Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa muxuu ahaa waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Waa guuldarro yani ay usoo hoyiyeen wafdigaasi Somaliland ka socday, yani shacabka reer Somaliland ay usoo hoyiyeen, because qadiyadoodiiba sharxi waayeen. Marka mugdi bay geliyeen, shaki bay geliyeen, ya waxa yani cidigaar u wadatay ka dhigeen. Qadiyad yani miiskaa taallo oo la wada fahmi karo oo ay sharxi karaan kamay dhigin. Marka waa guuldarro muxuu ahaa ay kula soo noqdeen shacbigooda.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.